Waa ayaan darro weyn nin tartan ku soo baxay oo rag isagoo kala la mida intuu la tartamay meesha ka saaray, oo maanta markii wakhtigii dambe la tartami lahaa la gaadhay buuqayo qaylinaya. Haddii waddanka xeer jajab lagu wado, waddanku xeer jajab ku socon maayo. Waxaan ahaa ururkii ugu horreeyey ee tan iyo markii la soo qaaday furista ururada, ururkii ugu horreeyey isdiiwaan geliyey. Laakiin ta madaxweynaha haddii la kordhiyo, dee maxaa annaga ta madaxweynaha iminka guddiga dhexdhexaadinta ee golaha guurtida iyo isugu jira salaadiinta, waxaanu leenahay ha ilaaliyaan sharciga dalka.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad Abwaan Cismaan Kujare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu maanta soo diiwaangeliyey urur siyaasadeedkiisa. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inaanay sinaba u aqbalayn in dib loo dhigo doorashada urur siyaasadeedada dalka.
Saaka waa 28-kii bisha. Waxaan soo diiwaan gelinay ururkii Ugbaad. Shaqadii guddiga diiwaangelinta ururaduna si wanaagsan bay u socotaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqadii qaranku way bilaabatay ururada furistoodu. Muddo dheer baanu sugaynay in ururada la furo. Waxaan ahaa ururkii ugu horreeyey ee tan iyo markii la soo qaaday furista ururada, ururkii ugu horreeyey isdiiwaan geliyey, Burco lagaga dhawaaqay Ugbaad. Waan ku faraxsanahay in maanta ay suurto gashay hamigayagii ahaa in ururada la furo oo dadka Somaliland ee kale la siiyo fursad ay ugu tartami karaan hoggaanka dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha qarankana waa ku mahadsan yahay hawsha uu ka galay sharciga fulintiisa iyo qawaaniinta iyo dastuurka dalka ilaalintiisa, isagaa u xil saaran. Waa suuro geliyey. Baarlamanka sidoo kale iyagana waan mahadinayaa ansixintii ay ansixiyeen guddiga diiwaangelinta. Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa soo baxday fursad, maadaama ay muddo dheer inuu hor taagnaayeen wejiyo runtii shacabka ku daalay oo muddo dheer soo taagnaa oo ilaa iyo hadda ka dagaalamaya in la furo ururista, ururada la furo ka dagaalamaya ilaa iyo hadda. Waa ayaan darro weyn nin tartan ku soo baxay oo rag isagoo kala la mida intuu la tartamay meesha ka saaray, oo maanta markii wakhtigii dambe la tartami lahaa la gaadhay buuqaya oo qaylinaya oo ilowsan isagu wuxuu ku soo baxay. Waxaanu leenahay sharciga dalka waa loo siman yahay, hoggaanka dalkana waa loo siman yahay. Dastuurka qaranka Somalilandna wuxuu qorayaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland u dhashay in la dooran karo, isaguna wax dooran karo. Guddiga dhexdhexaadinta ee golaha guurtida iyo isugu jira salaadiinta, waxaanu leenahay ha ilaaliyaan sharciga dalka. Wax kasta oo ay soo saarayaan ha u raacaan qawaaniinta iyo dastuurka dalka, ha u raacaan iyo sharciga. Haddii waddanka xeer jajab lagu wado, waddanku xeer jajab ku socon maayo, waddanku xeer jajab ku socon maayo. Iyo maalin walba marka laysqabtee sharciga waddanka laysku qabto, inay odayaal yidhahdaan waxbaanu dhexdhexaadinaynaa, guurtida iyaga xaq bay u leeyihiin. Waa hay'ad dastuuriya, waa hay'ad qaran, waa hay'ad u dhisan inay dhexdhexaadiso cid kasta oo sharciga dalka isku qabata. Laakiin waxaan la hadlayaa waa salaadiinta iyo dadka kale ee madax dhaqameedka ah, waanan garanay runtii meelay ka soo geli karaan. Xukuumadda in loo kordhiyo horena waa loo soo maray. Sharciga dalkuna dee wuu qabaa haddii ay sababa keenaan in la kordhiyo. Laakiin meel ay ku qoran tahay ururada, diiwaangelinta ururada ama tartanka ururada dib ha loo dhigo oo ma garanaysaa ha la kordhiyo, meel ay ku qoran tahay dalka horena inoomay soo marin, meel ay ku qoran tahayna maynaan arag. Marka waxaanu leenahay mar walba waa in ururada la furaa. Waxa weeyaan waa shardi weeye ururada in la furo. Tartankoodii baa la gaadhay, muddadoodii baa dhammaatay 10kii sannadood. Marka ay 10kaas sannadood marka ay 6 bilood ka harsan tahay ayaa sharciga dalku furaya ururada. Marka taa waxaanu leenahay.
Marnaba lagama leexan. Laakiin ta madaxweynaha haddii la kordhiyo, dee maxaa annaga ta madaxweynaha imika annagu waxaan doonaynaa ururada in la furo oo aanu tartanka gallo oo aanu noqonno saddexda xisbi ee soo baxa ee u tartami doona doorashada madaxtooyada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.